Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo aad xilligan ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dabaaldega 56 sano guradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka soconaysa, iyadoo inta badan wadooyinka magaaladana ay xiran yihiin. Waraysi ayaan idinkaga haynaa arrintaasi inta aanu ku guda jirno barnaamijka Bandhiga. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu haya waxaa ka mid ah haweeney burcada oo faraantiga guurka kala baxday 88 sano jir meyd ah. Maraykanka ayay ka dhacday sheekadaasi, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid noqon doona xerooyinka lagu xanaaneeyo geela oo kusoo badanaya magaalooyinka ku yaala Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Ciyaarihii iyo wixii nagu soo kordhaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Maanta waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil, waana xilligii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo wareegtay asaaskooda 56 sano. Waxaana soconaya dabaaldegyo ay sameynayaan ciidamada, kuwaasi oo ka dhacaya xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi la filayaa in ay tagaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya si ay uga qayb galaan dabaaldega aasaaska ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaana inta badan xiran wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo saakay isu socodkii dadka gebi ahaanba uu xaniban yahay. Laga soo bilaabo isgoyska Banaadir ilaa waxaa xiran isgoyska Sigidka, iyadoo sidoo kalena wararka kale ay sheegayaan ilaa Nasiib Buundo ama Shibis qaybo ka mid a iyana inay xiran yihiin oo isu socodkii magaalada ay kala go-an yihiin. Waxaana ku sugan goobahaasi ciidamada milatariga oo ilaalinaya ammaanka si aanay carqalad uga dhicin dabaaldega maalinta iyagu ay leeyihiin. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo ku sugan halka ay dabaaldegyadu ka soconayaan ayaa telefoonka ku jira. Cabdicasiis, haddii aad maqli karto, bal sida ay wax u soconayaan warbixin inaga sii saakay. Sida aan la soconno, xilli hore oo aroortiya ayaad dhaqaaqdeen, wadooyin badan oo magaalada ayaad marteen oo aan dabcan sida la ogyahay xiran. Laga soo bilaabo xilligii aad dhaqaaqdeen ilaa hadda sida ay wax u soconayaan warbixin guud inaga sii.
Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Haatan aan kula hadlayaa waxaan ku suganahay taliska guud ee ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka dhacaysa fantasiyad ama dabaaldeg sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ama kuwa militariga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aad horey u sheegtayba, guud ahaan saakay wadooyinka muhiimka way xiran yihiin marka la eego wadada Warshadaha, wadada Wadnaha iyo wadada Maka Almukarama, oo intuba ciidamo si gaara u tababaran oo military ah, oo marka aan sheego ama aan shaaciyo ah kuwa militariga, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Danab, oo ah ciidamo si gaara u tababaran. Marka aad aragto waxaad moodaysaa ciidan ka duwan ciidamada forceska Soomaaliya kuwa ay leeyihiin. Sababtuna waxay tahay waxay ku qalabaysan yihiin qalab dabaabaad aan caadi ahayn oo kala duwan iyo qoryo aakeya ah. Koofiyadooda waa bir, waa ciidamo aada u labisan, waxayna ku daadsan yihiin wadooyinka Maka Almukarama, Warshadaha, Wadnaha. Marka aad soo gaarto taliska guud ee ciidanka militariga oo fantaastiyada 56aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka ay ka socota haddaba, waxaa ku sugan boqolaal kun ama boqolaal ciidamada militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah kuwo aada u qalabaysan, saraakiishoodii iyo taliyayaashoodii oo si weyn u qalabaysan, islamarkaana garaadyaashoodii iyo isteeladoodii ay u saxan yihiin. Fantaastiyad weyn ayaa soconaysa. Waxaa barbar socota bambay muusikada ee militariga, heesooyin guubaaba ah, baabuurta gaashaaman oo aan horey loo arag oo fantastiyadoodii hore ay dhigi jireen ka duwan, baabuurtii kala duwanaa oo dowladaha ee Soomaaliya ugu deeqay ciidanka ama saanada military ayaa lasoo saaray.
Intuba way marayaan barxadda, goordhow ayay mari doonaan. Taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow daqiiqado kadib soo gaari doono, salaan sharaf ayuu ka qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa asigana xusid mudan iyo afhayeenka baarlamaanka iyo taliyayaasha ciidamada militariga qaybahooda kala duwan inay halkan ay ku hadli doonaan, khudbad ay ka jeedin doonaan. Laakiin hadda waxa soconaya waa xaflad ama fantaastiyadii ugu weyneed ee 56aad ee ciidanka militariga Soomaaliya.
Waaya Cabdicasiis, intii aad waddooyinka marayseen, bal xaaladda dadkii shacabka ahaa ee saaki doonaya inay shaqooyinkoodii ka lahaan, qaarkood oo noloshooda magaalada ka soo saaran jiray, siday ahayd? Maxaad la kulanteen intii aad marayseen waddooyinka oo aad usii socoteen xarunta wasaaradda gaashaandhigga?
Tan iyo markaan u dhaqaaqay saaka iyo 6dii wasaaradda warfaafinta ayaan ka dabaxnay, aan ka ambabaxnay innaga oo ah koox wariyaala oo dhowr baabuur oo bafasa nalaku qaaday. Markii aan sii dhex maraynay wadada Wadnaha, Warshadaha iyo Maka Almukarama, waxay indhahayna way qabanayeen shacab kala duwan oo boqolaal kun oo gaaraya oo ku kala dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Waaberi iyo degmooyin kale sida Daynil oo kale oo isgoysida waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu celinayo, kuwa oo aan la ogolayn inay dhex maraan ciidamada u dabaaldegaya fantaastiyada. Waxaana suuragal ah saake in shaqooyin badan oo dhowra sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo basaskuba inay saaki istaageen oo gebi ahaanba saameyn ay ku yeelatay 56 guurada ay u dabaaldegayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Mar waxa weye
Xilliga ay soo dhammaanayso ma laguu sheegay, Cabdicasiis, oo xafladdu ay dhammaanayso?
Sida rasmiga xafladda qorshaysan 2 saacadood kadib ayay dhammaan doontaa sida qorshe uu yahay oo qolayaha brotocolka ama maamuuska qaabilsan ay sheegayaan. Laakiin fantaasiyad weyn ayaa halkan ka dhici doonta. Dhulka oo kale waa la bilbilay oo biyo ayaa lagu rusheeyey. Ciidamada aad ayay u labisan yihiin, way qalabaysan yihiin, qurux badan ayaa ka muuqata. Waxaa soo xasuusanaysaa dhowr markay ahayd sanadadii toddobaatameyadii oo dabaaldegyadan iyo sideetameeyadii oo kale la dhigayey. Waxaad moodaa in Soomaaliya ay dhanka ciidanka militariga ah aada ugu soo kobanayso tan iyo markii dowladdan dhexe loo aqoonsaday inay noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa garta. Marka howluhu waa sidaas, madaxduna weli maanay imaan sida aan filay xarunta wasaaradda.
Maya, weli maysan imaanin madaxda dowladda dhexe sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka iyo saraakiisha kaleba. Laakiin halkan waxaa ku sugan taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Aadan, iyo taliyayaashiisa kale ee ciidamada. Waxayna samaynayaan maamuusyo kala duwan. Weli dabaaldegii islaan sharafeedkii ee madaxweynaha uu qaadan lahaa lama gaarin, laakiin waxaa soconaya xafladii weyneed iyo qabanqaabadeedii iyo suugaan kala duwan oo baraarujina.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo isagoo ku sugan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo ay ka soconayso munaasabado ciidamadu ay ugu dabaaldegayaan aasaaskii ciidamada xoogga oo 56 sano laga joogo.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexde. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood.
Ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Ah, dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. Qodobadii kale ee barnaamijka ayaanu gudageli doonaa, iyadoo aanu dhinaceennana la dabaaldegi doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 56 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskoodii maanta Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid a dalka looga dabaaldegayo. Hase yeeshee aan sii gudagalo qodobada kale, iyadoo aan sida aanu wada ognahay ciidamadeennu ay inta badan la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha ah, iyagoo aanan sidii loo baahnaa u helin daryeelkii ay u baahnaayeen, taasi oo caqabad ku ah in ay gutaan waajibaadkooda qarannimo. Markana qodobada kale ee barnaamijka ayaan gudagelayaa. Waxaan aadayaa dhinaca iyo waddanka Maraykanka. Kaamirada la yidhaahdo CCTV-ga ayaa qabatay haweeney faraantiga guurka ama nikaaxa kala baxaysa 88 sano jir meyd ah xilli ay ku jirtay qolka la dhigo dadka meydka. Arrintan ayaa ka dhacday waddanka Maraykanka, waxaana kaamirada sida qarsoodiga wax u duubta ay sawirtay gabadhaasi ama haweeneydaasi oo kala baxaysa faraantiga meydkaasi la geeyey goobta la geliyo dadka meydka. Waxaana haweeneyda meydka ahayd ee geeriyootay da'deedu ay ahayd 88 sano jir, waxaana lagu magacaabayay Louise Hicks. Waxaana haweeneydan ka shaqaysa goobta dadka meydka la dhigo sida aad wada daawanaysaanba ay kala baxday farteeda faraantigii nikaaxa ee ku jiray. Kaamirada ayaana qabatay iyadoo ka siibanaysa faraantigaasi. Qoyska haweeneyda meydka ahayd ayaa aad arrintaasi ula yaabay. Waxa ay sheegeen qaarkood in ay ku xanuunsadeen markii ay arkeen ficilka ay samaynayso haweeneydaasi ka shaqaynaysay halka la dhigo dadka meydka ah waddanka Maraykanka, gaar ahaan halka lagu magacaabo Odessa. Waxaana ay sheegeen qoyskeeda in ay tahay arrintaasi wax lagu yaqsado in qof meyd ah gacantiisa wax ku jira lagala baxo. Mr Hicks ayaana gabar ay dhashay waxay arrintaasi u sheegtay TV-ga la yidhaahdo News West 9. Maamulaha goobtan dadka la duugayo la dhigo ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Bill Velia ayaa sheegay in videoga uu muujinayo qofka burcadda ama haweeneydan wax xaday iyada oo sii gelaysa sidoo kale gaari yaalay bannaanka hore ee xaruntan la dhigo dadka meydka. Waxuuna sheegay in sidoo kale ay aqoonsadeen leysinka gaarigaasi ama taargadii uu lahaa. Qoyskan ayaa sheegaya gabadhan ama qoyskan ay ka geeriyootay haweeneyda ayaa waxa ay sheegeen inay ku qasban yihiin in mar kale ay arrintaani kala hadlaan halka maamulka dadka ka ah goobta la dhigo dadka meydka ah. Marka la fiiriyo dhacdadan dhinac markii laga eego waa mid la yaab leh oo qof meyda in lagala baxo faraanti gacantiisa ku jira. Haddana arrinta kale ee yaab kale ayaa ah in qoyska haweeneyda meydka ahayd ee faraantiga lagala baxay ay sheegeen in ay doonayaan in mar kale ay ku laabtaan gurigooda, gaar ahaan halka dahabka uu u yaallo, si ay faraanti kale oo dahaba haddana ay u keenaan oo ay gacanta u geliyaan meydka.
Maydkii lagala baxay faraantiga ayay doonayaan haddana in faraanti kale ay gacanta u geliyaan, iyaga oo sheegaya inay ilaalinayaan qofkaasi xuquuqdiisii ee ahayd in uu mudnaa in faraantigiisa nikaaxa gacantiisa uu kusii jiro xitaa haddii uu geeriyooday. Waxayse arrintu ay tahay mid marka la eego dadka dhaqamada kale leh ee ama diinta islaamkaba aad dadku ay ula yaabayaan in meyd loo raadinayo faraanti dahaba markii faraantigii hore laga xaday. Waxaana ka mid tahay arrintan dhaqamada kala duwan ee dadka ku nool dunida. Warbixino kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay ugaarsiga wiisha oo weli Afrika ka socda, hase yeeshee aan ku hormaro markana Galgaduud. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka waxaa ku soo badanaya xerooyinka lagu xanaaneeyo geela oo laga sameynayo goobaha magaalooyinka daafaheeda ah. Waxaana arrintaasi la arkay sanadihii u dambeeyey, iyadoo meelaha laga sameeyey xerooyinkaasi lagu xanaaneeyo geela ay ka mid yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo kuwa kale oo dalka ku yaala. Waxaana dhaqan ahaan Soomaalidu ay lahayd in inta badan geela lagu xanaaneeyo ama xoolaha kala duwanba goobaha miyiga ah, gaar ahaan marka geela lasoo qaadayo. Hase yeeshee si caanihiisa looga faa'iidaysto ayaa hadda magaalooyinkii loo soo dhoweeyey, taasi oo muujinaysa fahamka hadda dadku ay fahmayaan muhiimadda caanaha geela uu leeyahay. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa tegay xero geela lagu xanaaneeyo ama gole geela lagu xanaaneeyo, qofba sida uu yaqaano, oo ku taalla duleedka degmada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Warbixintan ayuuna inooga soo diyaariyey.
Geela waa midka ay ugu jecel yihiin Soomaalida xoolaha. Waayihii dambena waxaa soo kordhaya dadka maal gashanaya. Xilli hore oo waaberi ah ayaan booqday gole geel oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado, wakhtigaasi oo geeleydu isku diyaarinayeen bilaabitaanka howl maalmeedkooda. Wakhtiga roobka uu dhulku yahay barwaaqada, geeljiraha ma dareemo dhib badan, hase ahaatee waxa uu si farxad leh u raacaa geeliisa isaga oo aan ka walwalsanayn inuu shubo islamarkaana uu daaq la raadsho. Ubadka geela subaxa horeeta lagama soo saaro xerada ilaa laga liso geela, hase ahaatee marka la liso geela ayaa waxaa laga soo saaraa nirgaha iyo qurbacaba xerada si ay caano u helaan islamarkaana ay geela intiisa kaleeta u raacaan. Geeljiraha magacyo gooniya ayuu u kala leeyahay geela, midba qiimo gooniya ayuu ugu fadhiyaa. Hase ahaatee waxaa ugu muhiimsan oorka geela, gaar ahaana qoorka. Astaamaha lagu garto qoorka waxaa ka mid ah inuu doobiyo islamarkaana uu dhibi dhisto, isagoo sidoo kale ka muuqaal weyn awrta inteeda kale. In la liso geela ma aha mid sahlan, waayo waxaan isku dayay inaan liso, hase ahaatee waxaa ii suurogeli weysay inaan liso, inkastoo geeljiruhu uu yahay mid si fudud u lisa geela. Xeerka geeleyda waa in qof kasta oo golaha yimaado aan laga iibin caanaha islamarkaana loo diidin, hase ahaatee la siiyo caano uu ka dhergo xilliga la lisayo geela. Nolosha geeleyda waa mid wanaagsan xilliyada roobka islamarkaana ay degan yihiin dhul nabadeed.
Soomaalida ayaa ah mid aad u qadarisa geela, iyadoona qofka leh boqolka geela uu ka tilmaaman yahay deegaanka uu xilligaasi degan yahay.
Waa hagaag, aniga waxaan ka mid ahay dadka jeclaystay malaha in xilligan oo kale ama xilli roobaadkuba ay tagaan goobaha geela lagu xanaaneeyo ee miyiga ah, si bal dhaqanka geela iyo caanihiisaba iyada oo markaasi la lisay ina aan soo cabaya. Weli ma aana cabin, nasiib uma aana yeelan caana markaa geela laga lisay inaan cabo. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahaa weliba iyagoo miyigii yaalla oo geelii sidaasi uu halkaasi u daaqayo in caanahaasi aan cabo oo aan wax ka soo liso. Dad badan oo ilamidana oo muddo aanan tegin meelahaas ee miyiga ah aad bay u jeclaan lahaayeen inaan qaarkood weliba isii raacno oon goobahaasi isla tagno. Waa warbixintaasi geela ku saabsan oo qaarkiin oo kale oo geela dhaqi jiray lagana yaabay sanadihii u dambeeyey inay kala maqnaadeen ayaaba soo jamanaya qaabkii iyo geela iyo dabeecadihiisii oo jeclaanaya sida uu u dhaqmayo. Maxamed Maxamuud oo Aadan aad baan ugu mahad celinaya warbixintaasi, Cadaado ayuuna inooga soo diyaariyey. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa. Waxaan inoo soo socda ciyaarihii oo ay ka mid tahay ciyaaraha UEFA Champions League oo caawa dhici doona, laba ciyaar oo ka mid ah oo ay wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo Wolfsburg iyo Manchester City iyo Paris Saint Germain ee waddankaasi Faransiiska. Waxaan isku dayi doonaa in falanqayn wax caawa la filan karo aanu eegno dhinacaasi ciyaaraha ka eegno. Waxaase ka hormarinayaa dhinaca warbixinta kale ee barnaamijka ee la xiriirta ugaarsiga lagu hayo wiisha ee qaaradda Afrika. Sidaad la wada socotaan, qaaradda Afrika waxaa hodan ay ku tahay khayraad kala duwan oo ay ka mid yihiin xawayaanka ee ku nool qaaradda oo dunida aad looga jecel yahay, isla markaana qiimo ahaan wax weyn ku fadhiya. Qaaradda Afrika wadamo badan oo ku yaala waxaa ka dhaca dhibaatooyin loo geysta xawayaanka oo ay ka mid yihiin in la ugaarsado. Waxaana xawayaanka la ugaarsado ugu badan wiisha ama rihiinada, qofba sida uu yaqaano, oo ku nool wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala. Waxaa la ugaarsaday ama la dhaawacay waddanka Zimbabwe xerada lagu xanaaneeyo xoolaha ee la yidhahdo National Park mid ka mid ah wiisha oo da'deedu ay ahayd 8 sano jir, waxayna ahayd hooyo dhowaan dhashay wiil yar oo ka mid ah wiisha. Waxaana wiisha ay dhashay keliya ay jirtay 14 bilood inta aan la dhaawicin wiishan. Waxaa ku dhacday afar xabadood oo ah qoriga AK-47-ka, iyadoo ay rasaastaasina kaga dhaceen garabka iyo lugaha, taasi oo ku qasabtay ugu dambeyn wiishan in ay socon weyso oo ay dhulka ku dhacdo. Natumbi waxaa waddanka Zimbabwe luqadooda ay ugu dhawaaqaan ama ay ula jeedaan wiisha hooyada ah, iyada oo kooxaha ka shaqeeya xanaanada xawayaanka ku nool xerada lagu magacaabo Matobo National Park ee ku taala galbeedka waddankaasi Zimbabwe ay sheegayaan in ay hadda dhaawicii gaaray wiishaasi kasoo bogsanayso markii daweyn loo sameeyey. Waxaana muuqanaya weli inay sii socoto dhibaatooyinka lagula kacayo xawayaanka wiisha oo u badan qaaradda Afrika, iyadoo meelaha laga ugaarsado ay ka mid yihiin wadamada Koonfur Afrika, Botswana iyo Zimbabwe. Waxaana inta badan kooxaha ugaarsiga sameeya ay iibsadaan qaybo ka mid ah xubnaha wiisha oo lacag laga siiyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ilkaha ama geesaha ay wiishu leedahay, iyagoo lacag xoog leh ka bixiya, taasi oo qasbaysa in ay sii socdaan ugaarsiga lagu hayo xawayaanka kala duwan, gaar ahaan wiisha oo qaaradda Afrika aad ugu badan. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa wiil kala duwan lagu ugaarsaday qaybo ka mid ah waddankaasi Koonfur Afrika, halkaasi oo lagu laayay qaar ka mida wiisha. Waxaana kooxaha u dooda xawayaanka ay doonayaan in la sameeyo ka hortag xoog leh oo ku aadan sidii loo badbaadin lahaa wiisha. Waxaana wadamo ku yaalla qaaradda Afrika ay bilaabeenba ciidamo tababaran oo loo tababaray inay ka hortagaan dadka ugaarsada wiisha.
Barnaamijka Bandhiga ayaad weli daawanaysaan. Caawa waxaa dhici doona ciyaaro ka mida horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, waxaana ciyaarahaasi ay dhex mari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Wolfsburg iyo kooxda kale ee Manchester City iyo PSG. Waxaana ay ciyaarahan yihiin lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, wareegga sideedda oo ay isugu soo hareen sideed kooxood. Real Madrid ciyaartii hore waxaa looga adkaaday 2-0 markii ay booqatay garoonka kooxda Wolfsburg ee Volkswagen, waxaana ay leedahay rajo aada u yar marka laba la fiiriyo natiijada laga sugayo in kooxdaasi ay gaarto. Laakiin Manchester City ayaa garoonka kooxda PSG ciyaartii hore ee dhacday toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxa ay ka soo gaartay natiijo wanaagsan, iyadoo 2-2 kusoo dhammaatay, taasi oo City siinaysa fursad weyn oo ah inay u gudubto wareegga afarta caawa haddii sida la rabo ay u ciyaarto. Waxaan eegaynaa bal natiijooyinka caawa la filan karo, inkastoo ciyaaruhu ay isbedeli karaan oo natiijo aan tii hore u dhoweyn ay soo bixi karto. Tusaale markii aan usoo qaadano, Bayern Munich ayaa waxa ay ka soo reebtay wareegga 16-ka kooxda Juventus, kadib markii Juventus ay laba gool kala hormartay Bayern Munich, taasi oo ugu dambeyn u suurtagelisay Bayern in ay afar gool ka daba keento oo halkaasi ay ku reebto. Bal aan eegno sida ay fursaduhu caawa u kala haystaan kooxahan. Waxaa telefoon ku jira Maxamed Shuuriye Nuur oo ka mid ah saaxiibada wadooyinka Muqdisho ay ka xirmeen ee ay saameeyeen dabaaldegyada ciidamada militariga. Maxamed, haddii aad maqli karto, caawa marka aad eegto ciyaarahan dhici doona ee City iyo PSG iyo Real iyo Wolfsburg, maxaa is leedahay waa la filan karaa marka aad eegto laba fursadaha ay haystaan kooxahan?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Nuur, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Universal. Haddii aan u guda galo su-aashaada ku saabsan ciyaarahan Champions League iyo koox walba rajada ay leedahay, 9:45 ayaa Geeska Afrika laga dheehan doonaa kulamadan. Haddii aan ku horeeyo ciyaarta Manchester City iyo PSG, waa ciyaar ku taariikhaysan 12-ka Abril 2016, waana lugta labaad wareega quarter finalka ee tartanka. Celcelis ahaan labada dhinac waxay kusoo wada galeen gegida Parc Prince oo ay ku ciyaarta naadiga PSG min 2-2. Ciyaartan waxay ka dhaceysaa Itixaad. Waxaa la rumaysan yahay fursadda ugu badan inay haysto kooxda Manchester City. City shantii ciyaarood ee ugu dambeysay waxay 0-0 la gashay Dinamo Kiev. Waxay City gool iyo waxba guuldaraa kala kulantay Manchester United. Bournemouth 4-0 ayay ku quusisay. PSG oo ay la ciyaartay lugtii hore waxay la gashay 2-2. Manchester City ciyaartii ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska West Bromwich Albion kooxda la yidhahda iyo 2 gool iyo gool kaga adkaatay. PSG oo ay la ciyaareyso, PSG shantii ciyaarood ee ugu dambeysay, Cabdullaahi, 9 gool waxay kaga adkaatay kooxda Troyes. PSG waxaa guuldaradaadii waxba duldhigtay Monaco. PSG waxay 4 gool iyo gool kaga badisay kooxda Nice. PSG waxay 2-2 la gashay Manchester City. PSG ciyaarteedii ugu dambeysay horyaalka Faransiiska kooxda Guingamp la yidhahda ayay kaga adkaatay 2-0. Haddii aynu fiirino meelaha ay kaga jiraan horyaaladooda, kooxda Manchester City waxay ku jirtaa kaalinta afraad jadwalka kala sareynta horyaalka Ingiriiska. 32 ciyaarood ayay dheeshay, 25 gool farqiga golasha ayay haystaa, 57 dhibcoodna waa sidataa. Kooxda ay la ciyaareyso waa kooxda hogaamineysa horyaalka French Ligue 1-ka dalka Faransiiska. 33 kulan oo ay ciyaartay, 65 gool ayay farqiga golasha haystaa PSG, 83 dhibcood ayayna ku hogaamineysaa. Dhibco 20 ka badan ayay ku horkaceysaa horyaalka wadanka Faransiiska oo ay ka sareysaa kooxda Olympique Lyonnais ee kaalinta labaad iyada ku jirta. Marka labadan kooxood mustawaha ay kala joogaan waktigan waa sidaas, Cabdullaahiyow. Marka kooxda Manchester City ayay badi dadku rumaysan yihiin in marka ay haysto fursad fiican. Qaab ciyaareedka lasii saadaaliyey, 4-2-3-1 waxaa ku iman doonta Manchester City. Joe Hart ayaa goolka kusoo bilaaban doona. Sagna, Mangala, Clichy, Otamendi, Jesus Navas, Kevin De Bruyne, David Silva, Fernandinho, Yaya Toure, Sergio Aguero. Ciyaartoyda u safan iyo qaabka la filayo oo lasii saadaaliyey waa sidaas inay ku iman doonto kooxda, halka PSG ay kusoo geli doonta 4-1-4-1. Kevin Trapp ayaa goolka kusoo bilaaban doona. Ciyaartoyda reer Brazil ee la kala yidhahdo Thiago Silva, Marquinhos, Maxwell iyo Serge Aurier ayaana qaybta daafaca ka ciyaari doona. Sampaoli ayaa ku cusub qaybta qadka dhexe oo kulankii hore aanan kusoo bilaaban safka hore.
Thiago Motta, Edinson Cavani, Angel Di Maria, Adrien Rabiot iyo Zlatan Ibrahimovic. Laurent Blanc macalinka la yidhahda ayaana hormuud ka ah. Marka Verratti oo kulanka hore maqnaa iyo Javier Pastore oo ciyaarta hore dhaawacyo ku maqnaa ayaa sidoo kale weli ka maqan kooxda PSG. Marka fursadaha la kala haysto dhinacan waa sidaas, Cabdullahi.
Waaya. Dhinaca Real Madrid oo la leeyahay iyada ayaa aad u rajo xun oo 2-0 looga adkaaday lugtii hore, iyada caawa maxaa la filan karaa? Ma sidii ciyaarihii dhici jir oo kale ee mucjisada lahaa ay noqon doontaa, mise Real waa laga ciribtiri doonaa Champions League? Sida maxay tahay saadaasha laga qorayo ciyaarta caawa dhex mari doonta labadaasi kooxood ee Santiago Bernabeu ka dhici doonta?
Intaanan u gelin waxa rajada kulanka ay tahay, aynu fiirino qiimeynta labada dhinac waqtigan ay kala haystaan. Ciyaartu waa mid u dhexeysa Real Madrid oo 10 jeer haysata koobkan Champions League iyo Wolfsburg oo taariikhda markii ugu horeysaba quarter finalka tartanka soo gaartay. Ciyaartan lugtii hore 2-0 celcelisaan golasha waxaa natiijada ku haysata naadiga Wolfsburg ee wadanka Jarmalka. Gegada la yidhahda Santiago Bernabeu ay ku ciyaarta kooxda Madrid ayay ciyaartan ka dhici doontaa. Ciyaartan marka aynu fiirino Madrid shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay haddii aynu qiimeyn ku sameyno, 2 gool iyo gool Las Palmas ayay kaga adkaatay, 4-0 Sevilla ayay ku garaacday. El Clasico Barcelona ayay 2 gool iyo gool kaga tallaabsatay. Wolfsburg ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Madrid. Madrid waxaa 4-0 ay kaga badisay Eibar ciyaarteedii ugu dambeysay ee La Liga. Bundesliga dalka Jarmalka kooxda ciyaartay Wolfsburg 1-0 guuldaraa Hoffenheim ayay markaa kala kulantay. Wolfsburg min 1-1 waxay la gashay kooxda Darmstadt la yidhaahdo. Bayer Leverkusen waxay 3-0 kaga adkaatay Wolfsburg. Wolfsburg 2-0 Madrid ayay ku lagaday. Wolfsburg ciyaarteedii ugu dambeysay horyaalka Jarmalka naadiga Mainz la yidhaahdo ayay gool iyo gool la gashay. Marka Cabdullaahi, shanta ciyaarood oo naadiga Wolfsburg guul waxay haystaa kulanka Madrid, laba ciyaar barbara ayay gashay, ciyaaraha kalena dhammaan waa laga adkaaday. Marka waa koox ka liidata dhinaca guusha marka laga yimaado kulankii Madrid ay ka adkaatay. Real Madrid kaalinta saddexaad ay kaga jirta horyaalka dalkeeda, 32 ciyaarood ayay ciyaartay, 64 gool ayay haystaa, farqiga goolasha 72 dhibcood way wadataa. Atletica booska labaad kaga sarreysa, Barcelona kaalinta koowaad. Wolfsburg waxay horyaalka wadankeeda kaga jirtaa booska sideedaad, 29 kulan ayay ciyaartay, farqiga goolasha 2 gool ayay haysataa, 39 dhibcood ayay wadataa. Schalke, Mainz iyo kooxo badan ayaana ka sarreeya naadiga kan Jarmalka. Haddii aan usoo laabto ciyaareedka Madrid, maxaa iska bedelay maadaama kulankii hore la lagday?
Waay
Madrid waxaa isbedelay ciyaartooyga Danilo la yidhaahdo ayaa laga saaray safka hore ee naadiga, waxaana laga doorbidayaa wiilka reer Spain ee Daniel Carvajal la yidhaahdo. Madrid inta kale waxba iskama bedelin, 4-3-3 ay ku iman doontaa. Keylor Navas, Pepe, Sergio Ramos, Marcelo, Daniel Carvajal, Toni Kroos, Casemiro, Luka Modric, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Gareth Bale. Zinedine Zidane waa hogaaminaya.
waay
Cabdullaahi, Madrid waxay u baahan tahay 3-0 markay ugu yar tahay inay ku macaslaamaysa naadiga Wolfsburg. Haddii gool laga ansixiyo Madrid, iyada ayaa markaasi ay u badan tahay inay isaga harta tartanka. Marka Madrid waxay u baahan tahay in shabaqeeda ilaashato, goolalna ay dhaliso.
waay Waa gartay. Markii aan u laabano ciyaartii hore Real Madrid laga adkaaday, laba qalad ayaa loo arkayey inay samaysay ama macalinka uu sameeyey, oo midda koowaad ahayd in Danilo uu midigta ciyaarsiiyo isaga oo haysta Daniel Carvajal. Waxaa kaloo leeyahay culayska kaloo jira wuxuu ahaa markii Benzema uu dhaawac gaaray, waxay ahayd inuu soo geliyo ciyaarta Isco ama James Rodriguez, laakiin Jese ayuu soo geliyey. Marka labadaasi qalad ma kuu muuqataa adiga, Maxamedow, in ay sabab u tahay ciyaartii hore guuldaradii gaartay?
Maantii mid waan kula qabaa, haddana waa fahmay macalinka qaladkiisa. Waa midda ku saabsan xidiga reer Brazil ee Danilo. Danilo hadda macalinku wuu ka saaray safka, sida la saadaalinayo Dani Carvajal ayaa kusoo bilaaban doona qaybtaasi. Waxaa xusid mudan marka laga hadlayo Karim Benzema, waa weerar toos ah, kulankaas dhaawac ayuu uga baxay sida aynu ka warqabno. Isco iyo James Rodriguez, Isco waa ciyaartooy ku fiican in kubaddu qadka dhexa ay kasoo weerar gasho, halka James Rodriguez uu awood u leeyahay in qadka dhexana uu ka duulaan tago, mararka qaarna weerar toosa uu sameeyo.
Sida aynu kaga baranayba Colombia in markaa golol u dhaliyo intii lagu guda jiray koobkii adduunka. Ciyaartoyga Benzema macalinka wuxuu u arkayay maadaama uu dhaawacmay, James Rodriguezna uu yahay weerar toosan in ciyaari kara, inuu uga faa'iidaysto maadaama goosmadiisa, farsamadiisa iyo laadadkiisu ay aada u fiican yihiin xidigaasi. Marka macalinku xisaabtan kale ayuu ku jiray, taas ayaana keentay Benzema markii uu dhaawacmay inuu kusoo bedelo James Rodriguez ciyaartoyga la yidhahdo.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu waryaheena dhinaca ciyaaraha Maxamed Shuuriye oo isagoo oo telefoonka ku jira faallo ka bixinayay ciyaaraha caawa dhici doona ee Champions League ee dhex mari doona Real Madrid iyo Wolfsburg iyo Manchester City iyo PSG. Wixii natiija oo ka soo baxa waan arki doonaa, iyadoo aan berri hadduu Alla idmo barnaamijka ku falanqayn doono sida ay noqoto natiijada caawa ee kooxahan ciyaari doona horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Inta aanan ka bixin, madasha wadatashiga qaran Muqdisho weli shir ayaa uga soconaya. Waxaa la filayaa in maanta ay shirkaasi wax ka soo baxaan oo go'aamo la gaaro, iyadoo dhinacyaduna weli ay marayaan gabagabada waxyaabaha go'aamada ee la doonayo in la soo saaro ee ku aadan doorashada sanadkan, habka loo xulayo xildhibaanada iyo aqalka sare, iyo sidoo kale dastuurka iyo arrimaha amniga oo ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadlayeen. Go'aamo ayaa la filaya inay soo baxaan, inkastoo wax kasta ay dhici karaan oo ay suurtagal tahay in ay mar kale go'aanadu dib u dhacaan oo aanay wax natiijo ah gaarin, maadaama dhinacyadu ay aad u adag yihiin marka la eego xilligan xaaladda la taagan yahay oo ah in waddanku uu ka gudbo xaaladda hadda jirta uu u gudbo doorasho cusub iyo dowlad 2016-ka bisha Sebtembar iyo sidoo kale bisha Agoosto oo baarlamaanka uga eg. Wixii kasoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kalena dabaaldegyadii ayaa Muqdisho ka soconaya oo ciidamada xoogga dalka maanta ay dhiganayaan, kuwaasi oo sababay in wadooyin badan oo Muqdisho ay xirmaan. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa heesta fanaanka Salaad Maxamed Shardi ee Dhigi Maayo Tuutaha. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ee farsamada iga gacansiiyey, Cabdixamiid Karzaay iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawdin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawdin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeeda Ku dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutada dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Ah, dhigi maayo tuutada dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman.